Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sydney ayaa garoonka caalamiga ah ee magaaladaasi ee Kingsford Smith Airport kusoo dhaweeyey Danjire Faysal Salaad oo ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u soo magacaawday in uu safiir dalkeena Soomaaliya oga noqdo dalkani Australia. Danjire Faysal ayaa noqonaya danjirihii ugu horreeyey abid ay Soomaaliya ku yeelato dalka Australia. Danjire Faysal ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee kusoo dhaweeyey magaalada Sydney uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Saad Safiir, welcome to Sydney.
Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa walaalaha quruxda badan oo rag iyo dumar leh runtii meesha nagu soo dhaweeyey Sydney. Waxaan ku faraxsanahay inaan ambassadorkeeni aan ahay waddankaan idinku matali doono, residential ambassador, insha Allahu tacaala. Wax alla wixii community concernkeeda iyo wixii talaa iyo dee waa u wada joognaa. Aad baa ugu faraxsanahay habeen dambe kasoo qaybgalka kulankaas ku imaanayno. Intaas insha Allahu tacaala kula xog qaadan doonaa, waana la shaqeynana insha Allahu tacaala. Diraan aad baan u mahadsantihiin walaalaha rag iyo dumar baloo maarata meeshaan.
Intaan in ka badan inay timaadaan diyaar u ahayd.
Insha Allah.
Laakiin nasiib darro waxaa dadku waa shaqeynaya, maalin shaqa ahayd. Haddii maalin weekend imaanay bas buuxaan keeni lahayn wadada.
Insha Allah, insha Allah.
Dadkooda way ku sugeen.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
You are welcome to Sydney, insha Allah.
Waa mahadsantihiin, thank you.
Hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka waxay u xaqiijiyeen inay qorsheynayaan in dhowaan kulan ballaaran oo soo dhoweyna magaalada Sydney loogu sameyn doono Danjire Faysal iyo wafdiga uu hogaaminayo. Danjiraha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu u socdaali doono qeybo ka mid a magaalooyinka dalkani Australia oo ay ku nool yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed. Warbaahinta qarankana waxay idiin soo gudbin doontaa dhammaan safarka iyo kulamada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dalkan Australia uu la yeelan doono Danjire Faysal iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ibraahim Daauud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Sydney ee dalka Australia.